Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawo doontaana waxaa kamid noqon doona magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo weli xiisad ka taagan tahay, iyo sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo ka dowladda Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo magaaladaasi iskula sugan. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay Baydhabo oo shalay lagu dagaalamay, ciidanka Lafta Gareena ay dagaal kusoo qaadeen. Sidoo kale Turkiga iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo sidoo kale Trump oo dhinaca kale wadahadal ka gaaray arrimaha Israa'iil iyo Gaza ka wada hadlay, iyo Bariga Dhexe guud ahaanba iyo Iiraan. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa labada dhinac waxaa ka kala joogo laba mas-uul oo shantii bishan kala furtay maryo dhiigle, sidoo kalena dagaal xoogan uu dhex maray maxaabiis halkaasina ay iyo sidoo kale ciidamadii dowladda Soomaaliya halkaasi lagu burburiyey. Weli Deni ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo isagoo halkaasina ka eeganaya waxaa dhinaca Galmudug ka socdo. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta koonfurta dhinaca Galmudug dhankeeda, isagoo halkaasina wadahadalo kula qaadanaya bulshada qeybaheeda kala duwan, dardargelin, iyo sidoo kale Puntland ay dhinaca kale ka eeganayso, iyadoo halkaasina ciidamo tiro badan ay ku sugan yihiin magaaladaasi Gaalkacyo oo ka kala socda dhinaca Galmudug iyo sidoo kale kuwa Puntland. Magaalada Gaalkacyo ay ku sugan yihiin ciidamo tiro badan, kala nuuca kala jiho ah. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena dusha iska eeganaya magaalada oo la ciirciirayso ciidamo kala duwan, kuwii ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud Gorgor iyo Harmacad oo shalay hore loo sii geeyey, iyo sidoo kale ciidamada Galmudug, halka dhinaca Puntlandna ay ku sugan yihiin oo ay xuduudda adkaysteen. Magaalada Gaalkacyana ay ku sugan yihiin ciidamadii Puntland ee muddooyinkii u dambeysay Puntland halkaasi ay ku daabuleysay, iyo ilaalada gaarka ah ee Siciid Cabdulaahi Deni oo iyagana dhinaca Puntland si aada amniga u adkeeyay. Magaalada Gaalkacyo ayaa muddo kadib waxa ay haatan dhinaca kale kala xirantay wadadii loo aqaani jiray qadka cagaaran ee dhowr sano ka hor la qaaday, dadka reer Gaalkacyana ay isku gudbi jireen, ayaa mar kale waxaa haatan kala xiran oo qadkii cagaarna maanta u yaala Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Wadadan dhinaca kale qadkan cagaaran ee labada dhinac maamul goboleed ee Galmudug iyo Puntland ayaa ku timaaday kadib markii Galmudug ay dhinaca kale Puntland horey ugu shakisay inay Xasan Sheekh Maxamuud magaaladan horey u keenin oo uu wado khalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo ka abuurayo colaad dadka reer Galmudug iyo Puntland iyo gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyadoo horey ugu dugtay Puntland. Ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo. Puntland oo tan guud ahaanba horey u diiday ayaa xuduudaheeda adkaysay. Dhinaca waqooyiga Gaalkacyo haatan looma gudbi karo oo waxaa xiray ciidamada ammaanka gaarka ah ee Puntland, iyagoo ciidamada BMF ta loo yaqaano ee ciidamada Puntland ee gaarka ah ay magaalada si aad ah loogu soo daadiyey barkoontaroolada magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale xuduudda Galmudug iyo Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa xiran, si aad ahna loo adkeeyey. Maashaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Gaalkacyo ayaa kusoo aadeysa iyadoo maanta labada dhinacaan la isugu gudbaynin Gaalkacyo, sidoo kalena ay xiran tahay wadada waqooyiga ee koonfurta ay qeybiso magaalada Gaalkacyo, guud ahaanana ay dadka isu socodka joojiyeen muddo 7 sano oo ay magaaladaasi xabad ka dhicin. Dadka reer Puntland iyo Galmudug ee labada maamul kasoo jeedana ay si nabada isku dhex mariyeen, ganacsiga iyo sidoo kale isu socodka bulshadana u ahaa mid furan, ayaa mar kale xiran, iyadoo hore ay ugu digtay arrintan Puntland oo ay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud hadduu imaano magaaladan ay kala xirmayso, loona baahan yahay in Galmudug guud ahaanba ay joojiso safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee imaanshaha Gaalkacyo, balse ay ku adkeysatay Galmudug in Gaalkacyo uu tagayo Xasan Sheekh Maxamuud, si aad ahna loogu soo dhaweeyay. Waxaa xasuusin mudan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni ay hal magaalo maanta ku sugan yihiin, xalayna ay ku bariyeen iyagoo weliba aan ismaraynin. Sidoo kale shantii bishan ay dagaal xoogan ciidamada Puntland hore ugu qaaday oo ay ka saartay magaalada ciidamadii dowladda Soomaaliya taageeraya ee ka tirsanaa hoostagay ciidamada dowladda Soomaaliya ee dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaanba Siciid Deni ayaa isha ka daawanaya waxaa Galmudug ka socda iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dhinaca Galmudug, isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Si kastaba ahaatee, xaalka Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayay dad badan ka faaloonaya in arrintan ay horseedi karto mar kale dagaal kasoo cusboonaado magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale in Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi qora dable uu geynayo oo labada dhinac uu isku dirayo, gaar ahaan inuu isku afeynayo maamulada Puntland iyo Galmudug. Hore dowladda Soomaaliya arrintan way u beenisay, Puntland ayaa horey uga eedeysay. Sidoo kale waxaa magaalada Gaalkacyo ka socda dhaqdhaqaaqyo iyo mid amni oo ay labada dhinac kala wadaan, waa Galmudug iyo Puntland, oo ay cid walba xuduudeeda ku adkeysanayso, sidoo kalena ay ku difaacanayso, iyadoo Puntland ay horey ugu digtay arrimahan in Gaalkacyo la dhex keeno. Balse ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa si aad ah u jooga magaaladan, iyadoo hore Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, oo ciidamada ammaanka Puntland u amray inay adkeeyaan xuduudaha iyo barkontaroolada laga soo garo maamulka Puntland, iyadoo magaalada Gaalkacyona si aada ciidamo tiro badan oo kala nuuca ay ku sugan yihiin. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa haatan dad badan sheegayaan in arrintan ay u horseedi karto mar kale dagaal ka qarxo magaalada Gaalkacyo u dhexeeya maamuladan. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale waxaa haatan degan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee kumeer gaarka ah, iyadoo halkaasi shalay lagu dagaalamay, ciidamada Lafta Gareena ay dagaal soo qaadeen. Magaalada ayaa u muuqato mid cidlo ah, sidoo kale waxay u muuqataa mid dhinaca kale dadka shacabka aysan saaka si dhaqso ah usoo toosin, iyagoo ka cabsi qabo in mar kale ay dagaal halkaasi ka qarxo oo ay hubinayaan xaaladda ammaan ee magaalada Baydhabo kadib markii Lafta Gareen halkaasi laga saaray. Isjiijiid badan ayaa ka dhashay ka saaridda Lafta Gareen, dagaalo ayay soo qaadayaan, iyagoo dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay difaacayso iyo sidoo kale maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe. Inkastoo warar ay sheegayan Aadan Madoobe uusan ku sugnayn magaalada Baydhabo, xoga ayn helayno, balse waxaa xusuusin mudan daawaday in Baydhabo kadib kasaaradii bishii Maaj Lafta Gareen ay haatan mar kale hanantay colaad iyo dagaalo iyo sidoo kale isqaqabsi. Dadka shacabka ayaa ka cabanaya in amni ay ku noolaayeen, balse muddooyinkii u dambeeyay ay soo wajahday cabsi ku aadan dagaalada iyo isjiijiidka u dhexeeya maamulkii hore lagu eriyay iyo kan haatan joogo intaba. Si kastaba aatee, waxaa dhinaca kale war-saxaafadeed qabtay Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya, isagoo ku eedeeyay in Al-Shabaab iyo cid walba oo soo raacda ay la dagaalami doonaan. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, Erdogan iyo Trump ayaa mar kale kulmay. Erdogan ayaa sheegay in ay ka xun yihiin waxa Israa'iil ay ka geysanayso dhulka Falastiiniyiinta iyo caruurta iyo haweenka ay halkaasi kuleynayso, halka Trump uu sheegay inay isla meel dhigeen in mar kale Turkiga uu diyaar u yahay xasilinta Bariga Dhexe. Iiraan arrinteeda ayay ka wada hadleen. Inkastoo Turkiga iyo Iiraan si dhaba ay isugu firfircooneen, haddana Erdogan waxa uu diiradda saaray arrinta Falastiiniyiinta ee ay colaada iyo Qaza tacadiga ka socda iyo dhibaatada loo geysanaya dadka reer Falastiin oo ay u geysanaysa Israa'iil. Mareykanka, gaar ahaan Trump iyo sidoo kale Erdogan, ayaa isla meel dhigay in xasilinta gobolka, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe, ay diiradda saaraan kana wada shaqeeyaan labada dhinac. Trump ayaa ku ammaanay sida Erdogan ugu adag yahay Bariga Dhexe iyo ammaanka wadankiisa iyo guud ahaanba xasilinta dalkiisa ugu guuleystay, isagoo gacan ka geystay. Sidoo kalena waxa uu yiri in door muhiima uu ka qaadan kara arrimaha haatan ka taagan Bariga Dhexe. Waa tahay daawadayaal, halkaasaynu kusoo afmarayna warka Kaab. Intaan wararka xig ku kulmo, inuu nabadgeliyo.